Abti, markaan abti fasax ahayd dee 20 cashaan abti ay cidlaa jooga.
Markaad fasaxa tahay dee adaa halkaa iska shid.
Waay.
Garan maayo ilaa.
Waay. Taasina waa jaaliyadaha cawaray inantaa nabtida oo haya Shukri ka warrama soo qabqabta ya innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaana haystaa, waxaana haystaa waa waxaa dhacay niman yahow islaamka ahi aar waa kala buwaankii. Halow, halo.
Abdi, Abdo.
Abti, iska waran.
Aad baan suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubbad, Suldaan Qaal iyo aaladaba aan u salaamaya.
Aad baan abti kuu salaanay annaguna.
Suldaan Dubbad Qaal, madaxaaga Alla haraajiya. Abti, suldaan caadila baa tahay. Wax walba oo kuula soo xidha kuulo marka uu saldana sheegto nin kuula lihi waxa weeye waa uuro weeye, uuro.
Ya.
Ninkaasina waagii uu Liibiya tagay, abti, magala Liibiya ee Qadaafi lacagta usoo xambaariyey.
Haaye.
Ilaa ma jiro nin waddan kale u dhashay oo nin intuu u yimaado iska maalgelinaya.
Haaye.
Kuwan Carabaha iyo kibreynaha xitaa dee xagga biyogelinta caan bay ku yihiin.
Waa run.
Isaga iyo mid kaloo kuulalehoo oo qolada noo baxay iyada ah ee Caraba oo Ciise Kayda yidhaahdaanoo isqaawiye maaragta.
Haa.
Oo kuulale kuulale.
Haaye.
Nin ragii dee kuul ma qaato, cimaamad iyo qafis boqortooyuu qaataa.
Waa garta.
Abta, xaaladdu waa 100%. Ceelkii Garow waan kaala hadlayaa.
Horta abti, waxaad ka warantaa ilay waxaad tahay adigu midig iyo bidixe. Garaad Jaamac Garaad Cali.
Welillahi buu
Ereygii abti, ereygii uu yidhi ee abtiyaashaa sida kale u turjumanteen.
Abtiyaashay kama si kale ugama xanaaqin, cid kalena kama falcelin. Ninkii Muuse Juudaan baa wuxuu soo dhex maray ninkii hoos madow ahaa, ma garan?
Waa gartay.
Beryahana waa kii gabadha 100-ka geela ku baayacaya ee qolada heegada kaga baayacayay.
Waa gartay. Yaa sababad soo qolaaliyey.
Ee Hargeysa soo qolaaliyay oo fiise dalku gala rabay inuu ka dhigto. Ninkaa ilaa aad soo cayda buu yidhi cag soo dhigi maysid, ma garatay? Nin ka fac ka fac ka fac ka fac ka fac haybad iyo faras xamara iyo huwanaa gooshaara iyo boqortooyo qadiima ummadda Soomaaliyeed ka wada marag tahay. Isna u jawaabi maayo, ina Garaad Cali u jawaabi maayo oo wallay ka tahay. Anna u jawaabi maayo oo aaladda jawaab ka aan siin maayo, ma garan? Waxaase dadkii ku fillaatay suldaankii guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaalo, markiiba ka falceliyey xaal iyo apologies golo joogana isla habeenkiiba dee aaladda dhigay.
Waa gartay.
Intaasaba abtii ummaddu ku fillaatay.
Waay.
Ha yaana la wadwadin oo waxa weeye odagaas waa iska rafanaya, yaana wadwadin. Eref weyna ma imaan karo oo baha iyo biciido wixii uu dabku ka dhex shidayba si loo damiye lalayahay, ma garat?
Waay.
Ninkaas arlaayiga imanna maayo, waa ku ceeboobay.
Abtiyow, ma dhegaysatay sac Gabiilay oo dee ku maydhay oo abtiyow ku baashaalay oo abtiyow ku garnaqsaday oo abtiyow
Idinkaaba dee jabiyey buu ku leeyahay ciidankiina, idinkaa war jeclaa baa jabiyey, annaga hanala soo gelin ceebtaasaad weligaa iyo Allaha.
Bari baa laga yaqaan waxaa hadda eeg, sac Gabiilay baa qajilay, uu qajilay, uu yidhi arrinkaa bari baa laga yaqaanaa, arrin aan odhanayo afkaygu qabanaya maaha buu yidhi. Ka waran?
Bal ceebta sac Gabilay ka gilgishay kowdhe saca ninkaa sac Gabilay waa laga bedelayaa maanta, dibi Gabilay.
Laga bedeli maayo, waayo wuu soo ciidi doonaa.
Maya, waa dibi, maya, sacnimadii unbuu ka bedeshay oo waa dibi Gabilay.
Bacdamaa uu ka yaxyaxay oo ceebtii ka siqsiqay. Wallaahi waa dibi Gabiley.
Bal ka waran.
Maanta hal darajuu kor u kacay.
Bal ka waran.
Sacnimadii buu kaga. Marka waxa weeye annagu ninka caayina mayno, aflagaadayna mayno. Wixii nin walow gabadhaadu kuu keentay waa nasiibka.
Walle waa runtaa, walle walle.
Nasiibkana Ilaahay baa baxshaa, ma garata?
Karkariyaa dhameeyo, wuxuu yidhi miyaad aragtay hooyadii nin yidhi hooyadii baa la dhegadeeyey.
Maya, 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 hawshaasi waa dhammaatay. Annagu haweeye nin habaryarihii iyo abtiyaashii uu wax lagu raba odhanaya, annaguna jawaabi mayno, kana aanu hadli mayno. Halka kan waxaan ummaddii Soomaaliyeed ugu baaqayaa kacdoonkii dhallinyarada KDS ha noolaataanu leenahay. Kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, ninkaa lagu xaqalqalloocee Xasan Gurguurtana ha laga soo jafo fiilada ninkaa. Fiilada ninkaasi uma qalmo, waa masaajid kuxaar, waa xabaalo qote. Halkan waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanada Faa'ise Jayte, xildhibaanada Soomaaliyeed ee xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo dhan u dooday, oo wadaniyad ah, oo xalaal ah, oo beresidente dhalay ah, iyadaaba beresidente waddanka ka Faa'ise Jayte. Duco iyo ammaan baan kala duldhacayaa, aninaba caadi ahayn. Kursiga ku raag baan leeyahay, cadowgaagana Allaha jabsho. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Faa'ise Jayte ha ilaashadeen, ha ilaashadeen, waa muwaadinad xalaala. Kacdoonka dhallinyaradana cid qabiil iyo shuushad ku furi kartaa ma jirtee, dalka oo dhan buu ka istaagan yahay. 18-ka gobol, Raas Kambooni iyo Raas Casayr, dhallinyaro kaca. Abti, waxaan maqlay timirtii horeba dab loo waaye. Ila rag warbaa isku dara dumar rasitaabe. Ninkii Xasan Musqulo Qote ahaa dhowr iyo toban kun oo masaariya buu haddana soo gelinayaa baa layidhi. Masaari xuud xuud maa yaakul. Annagoo Amisoontii hore ee beeraheeda leynaysay ee dalka nabadgelyo xumada ka wadayba filaab ka taagan ayuu masaari soo horkacayaa. Kaalay, kaalay, sidii riyihii, kaalay, kaalay. Waxgaaja dishay oo Imaaraad iyo shisheeye iyo bele iyo baas iyo yuhuud iyo cid aan ninkaa biyogelini ma jirto. Waa qurun qurun dhalay, waa wax nolosha ka quustay. Ku kaca dhallinyaro, Xasan Gurgurto fiilada iyo kursiga ka soo rida. Kuwa Hargeysa jooga oo Muuse Daacuun ka soo rida kursiga calaama alla kayfiga ah. Ceelkii Xamar ahaana bisadaha ku baktiyey baa layidhi, oo dhallinyaradii ninkii xabad rootiya hela ama jab rootiya baa biliucaana shubatay baa la yidhi. War ninkaa Xasan Gurguurtaa washamsi ha lagu qaado. War dhallinyaroy, waddanka idinkaa iska leh. War dhallinyaroy, waxaa la xaraashayaa waa dantiinnii guud. War waxaa la qarxinayaa waa naftiinnii. War waxa marba Amisom inta laga tegay masaarina maanta loo soo horkacaya waa dalkeennii. Daawanayo, waa dalkaagii. Axyaa waddani baan idin leeyahay dhallinyarooy, meelaad joogtaanba. War dabka isku fura, Xasan Gurguurta dalka ha laga qabto. War ninkaa washaysiga ah ee la biyogeliyey dalka ha laga qabto. Nacaladka ah, nacaladku dhalay, waxba isku falay uu maaye. War ninka inaga qabto, ninka inaga ashaxa. War ninka inaga qabto Xasan Gurguurta ah. Maanta mawduucaygu ninkaa kudaafadaabuu aad iyo aad iyo aad aan ugu koongaraysnahay. Xildhibaaniinta inta xalaasha ah ee aqalka sare iyo ka hooseba ku jirta, aqal sarena nafkuma ogiya, aqalka hoose dhowr qof oo dablihii ku jiraan.
Waar de waxaa laga doodayaa oo laleeyahay laga taageerayaaba in Etoobiya badda la siiyo nimankii abtiyaasha ahaa ee ku jira hooseed sheegayso.
Abti la siin maayo. Waxa weeye ciidanka dubbad qaallo waa hanasna u maqan ciidankaagii iyo wasigoahaagii xukuumadduna ilaa iyo Lughayo waa heegan. Wasiirkii xeebuhu cid soo dhowaan kartaana wallaahi alcadiim ma jirto. Masaaribu maanta soo horkacay calaamalagaysigii lagu aqalloocay masaajid kuxaar. Masaari buu yidhi kaalaya, waa si Etoobiya iyo Masaari inoogu dul dagaalamaan oo Niilka isku haystay, ma garan?
Bal hadda idinku eegahe.
Ee ninkaa calaamalagayfiga ah ee qurun iyo qashaabiirka ah, KDS, dhallinyarada kacdoonka Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ma 18-ka gobolba ha lagu kaco. Waddanka innagaa iska leh, Xasan lugaqalloocmo uu leh. War dadka iska dhiciya, war cadowga iska qabto, isbahaysta. War Soomaaliya qabyaaladda xoora. War dad kadabkooda alla gooye baa ina kala qaybqaybiyey. War ma qaybsanina, mid qudhaynu nahay. War ka kaca dhallinyarooy.
War 13-kii SYL alba wiilal yaryar bay ahaayeen. iyadoo waddanka Faransi haysto.
Wallahi wiilal yaryar bay
War mama addoomaha addoomuhu dhaleene Atabis iyo Xasan Gurguurtaynu iska dhicin laana. War ninkaa masaajidka ku xaaraya ha la iska qabto. War ilaahaygu dhalay iska qabto. Xabaalo idinma noola, oo mid nool idinma noola, oo dowlad idinma noola, oo kalabkaa kalabku dhalay maalin walba xurinta dhallinyarada qarxinaya. War iska qabtooy. War calow calow dhalay waaye, iska qabta ninkaa baastardaha ah. War ninkaa alla iska qabta. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba.
Aad baad u mahadsantahay.
Halkana dhallinyaradii KDS KD KDS KDS, dhallinyaradii KDS, kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, halkana wadi aad baan ka wada salaamaya. Oo dhammaanba ciidanka Suldaan Dubad Qaala aad iyo aad baanu abta idiin salaamaynaa. Aad sac Gabilayna ha ogaado, magacaa laguma yeedhi karo, waa Dibi Gabilay.
Dibi Gabiley.
Xalay buu kor u baxay, xalay buu dallacay. Dibi Gabilay waa salaamaynaa isagana.
Mar hadduu ka xishooday, mar hadduu ka xishooday, mar hadduu ka xishooday uu yidhi annaga xagga yaga lagama yaqaan.
mar hadduu Reer galbeedku waa naga garheleen marraa waaxid. Reer galbeedku bari ka garhele.
Walle marraa waaxid. Ay, uu ka gar helay.
Axyaa Dibi Gabilay.
Gebi Gabiley.
Axyaa Dibi Gabilay, axyaa Dibi Gabilay, waa salaamaynaa. Ugu dambayna iskuulka reer Burcoy, iskuulkiina idinkuna doonta.
Ma jirte, ma jirte, Ma jirto abti, ma jirto.
Hadalba idinma yeelan, maxaa idinka ka ogaanay. Iskuulkii Jarmalina raadcadiisii hooya idinka gedmay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Wallaahi raggeedii yaa wallaahi wabillahi watallaahi ninkii sac Gabiilayo derajo koray, derajuu korarsaday sug balan.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaadna inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaadna inooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xiriir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, ee koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen.
Kaas abugaraadaha, abugaraadaha, wallaahi wuu ruxay, intuu ruxay buu walaaqa yaa intay ku wareegayaan nin tashaday.
Waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxma.
Annagu nabad baan iska qabnaan, dee dhulku waa iska fiicanahay kowdha. Soomaalidan aaladeena ku jirtana waa salaamay, karkariyaa ku dheeraaday dee meesho oo si fiican u karinaye.
Wuu kariyey, wuu kariyey, wuu kariyey.
Laba erey un baan de meesha aan ka odhanayaa maanta, hadal badan anigu maaragtay kama odhanayo kowde.
Waaye.
Waxaan ka soo bilaabaynaa meeshii maaragtay Xasan Gurgute miskiidka kabaha la gelayay uu dhex fadhiistay ayaan ka soo bilaabaynaa.
Waa ku xaaray masaajidka. Waaye.
Waxa ila cajaayiboo ka seexan waaye oon ka fadhiisan waaye anigu, marka ay reer SC ay dagaalka ku jireen, maxaa qoladan hoos u jiidayada unbaa lagu hayo, dadku way iswada weydiinayeen.
Waa gartay.
Reer sidan u dagaalamaya waxaan hoos u jiidaya maxay tahayda unbaa lagu hayay. Marka kolba meel baa lagu tiirin jiray ahaydoo kol Ismaaciil Cumar baa lagu tiirin jiray, kol Muuse Bixi baa lagu tiirin jiray, kol kale ninkii Maareeyaa lagu tiirin jiray, rag badan baa dee lagu tiirin jiray.
Waaye.
Laakiin.